Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo video aada u xiiso badan oo aan rabnay inaan idiin soo dayno. Haddaba videogan aan idinku talagalay ayaa ah mid dood adag oo aan waxba laysku reeban. Doodan habeenkii xalay ahayd ayay dhacday, oo mar ay marka magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba ilaa iyo Awdal ilaa iyo Lughaya meel walba ay xaaladdu qasnayd. Waxa markaa habeenkii xalay war degdega oo markaa soo dhacay ama la sheegay in ay qalalaaso ama magaalada Hargeysa marka ay ka socotay dad kacdoon oo wax bilaabay, oo weliba la sheegay in markaa gawaari ay dowladdu xitaa leedahay Somaliland marka ay dad shacabi qaateen ama ay la goosteen gawaari ilaa iyo saddexba gaaraya tiro. Xaaladuna ma ahayn markaa mid degan. Waxaa kaloo markaa iyaduna habeenkaas habeenkii xalay ahaa dhacday in Muuse Biixi uu diray markaas rag guddi ah oo uu Nuux Taani ama Nuux Baasto uu hogaaminayay oo Etoobiya loo diray. Dadkaas markaa ka socda ciidamada Somaliland ee Nuux Taani hogaaminayay ayaa waxaa loogu talagalay in ay ka hortagaan oy aadaan askar markaas ama ciidamo deegaanka Somaliland, Lughaya ilaa iyo Saylac, dhulkaa ballaaran ee tirada badan, in uu Nuux Taani iyo raggaas kale marka ay soo hogaamiyaan sidii ay u dejin lahaayeen dhulkan oo markaa hawshoodana ay u bilaaban lahaayeen. Nuux Taani waynu ogeyn, waa ninkii magaalada Laascaanood duqaynayay shacabkii iyo ummaddii iyo deegaankii magaalada Laascaanood, ninkii madaafiicda ku duqaynayuu ahaa. Markanna waa ninkan hadda soo hogaaminaya ee Muuse Biixi dirsaday. Qabiil ahaanna waa nin Muuse Biixi markaa ay ilmaadeer yihiin ama raas hoose ay kasoo wada jeedaan. Nuux Taani marka iyo raggan kale uu wado ee wafdiga ah ee Etoobiya loo diray already markaa xalay Addis Ababa markaas waa ay gaareenba oo maanta ayay hawshoodii qabanayeen ama ay wateenba. Balse doodan dhacday iyo arrinkan laga hadlay ayaa ah marka sidee lagu caddayn karaa inay hawshani tahay mid dhacday oo markaa Somaliland ay dirtay ama Muuse Biixi, in magaaladii Hargeysa markaa xalito shaqaaqooyin ay ka jireen, in ciidamadii Somaliland gawaaridii ay lahaayeen kuwo markaas ay dadba kaxaysteen oo ay la tegeen, in xaaladdu markaa ay ahayd mid adag habeenkii xalay ahaa oo dadka qaar ay dhahayeenba waa mid dagaal xitaa noqon karta. Taasna waxaa iyadna sii dheer oo jirta Coldoon oo aynu ognahay nin iska wadaada, inta badanna dadka Soomaalida ee dhibaataysan ama baahidu hayso isagu ilaa iyo baadiye ilaa iyo meel walba intuu ugu tago, wixii markaa lagu soo sadaqaystay raashin ama lacagba ha ahaato inuu isagu wareejiyo oo u geeyo. Coldoon ayaa isaga laftigiisa habeenkii xalay ahaa inta loo tegay oo la garaacay, beerkana laga tumay, ayaa gaari la saartay. Coldoonna ilaa hadda waxaa la dhahay meel uu ku sugan yahay lama oga, ma la dilay, maxaa ku dhacay ninkaas? Markii la jilciyey ee si xun loo garaacay ayaa gaari la saartay. Hawshaana marka waxaa ka dambeeyey waa wiilka uu dhalay Muuse Biixi. Arrinkaasna waxaa soo sheegtay iyadoo laftigeedu oo page-keeda xitaa soo dhigtay Bishaare Baande, oo iyadu ahayd laftigeedu qof dhibana ah ama victim wiilkaas Muuse Biixi dhalay muddo hadda dhowr bilood ka hor ah taa mid lamida lagu sameeyey. Xaaladdu iyadoo halkaas marayso, magaaladii Hargeysana ay ahayd mid xalay qasnayd ilaa iyo meelo badan oo markaa ka mid ah dhulka Somaliland, iyo raggan marka Etoobiya loo diray ee uu Nuux Taani hogaaminayay, dood adag ayaa marka ka timid oo laga qabtay doodii. Iyo bal horta hadalka Mawliid aynu ku bilaabano, kadibna doodii ayaynu u gelaynaa iyo wixii markaa cad ama sida saxda ah ay wax u dhaceen, arrintiina la caddeeyey, maadaama oo doodda dadka kasoo qayb galay markii muranka la bilaabay ama doodii qaar badan oo ayaga ka midii ay caddeeyeen arrintu inay tahay marka mid run ah oo ay wax ka jiraan. Doodda aan isla fiirina marka iyo horta hadalka Mawliid uu ku bilaabanayo.
Way barnaamijka toos u gelaya, si gudbiya barnaamijka waa soo qaban doona. Way bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye magaalada Hargeysa caawa xabad baa ka socota. Xabadaas ka socda magaalada Hargeysa in badan baan ku taliyey, warniyow nimankan heegada la leeyahay Ethiopian hadday noo helaan ciidan, hadday noo helaan dadka lugta la marinaya waa reeraha meesha degan weyn. Marka waxa weeye cadowgaaga lama sugo, qofka cadowgii markuu taag daran yahay ayaa laga faa'iidaystaa. Innagoo awood bayn lahayn, buur baynu saarnayn, tignikii ciidan baynu haysanay. Hal maalina ayaa inta been laynoo sheegay laynaga soo dejiyey buurtii. Tii waxa weeye doorashaa la qabanaya baa doorashadii ilaa hadda maanta wataa lala meereysanayo ee la yidhi Etoobiya ayaa magaranaysaa Lughaya dekedaa la siiyey. Waana run, waa la seexay dekeda Lughaya, magaranaysa Etoobiyaan baa la siiyey. Nuux Taani iyo rag kale oo ay ku jiraan ilaa shan dhinac.
Ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallahi Etoobiya waanba baxay oo Addis Ababa oo ku sugan oo Itoobiyaanka qorshihii lagu soo dejin lahaa iyo istaraatiijiyadii lagu soo dejin lahaa ka shaqaynaya. Haddaba u fiirso, waa nimanka magaraysa u Muuse Bixi niman uu diro weyn, soo ma garan? Dadkaas Saylac degan ama dadkaa Lughaya deganna roon iyagu iyo Ciisihii maanta way soo baxeen, way arkayseen, xoogay mudaharaad ay sameeyeen. Intaa horta waan mahad celinaya. Caawa halkan waxaan uga mahad celinayaa beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon oo maanta mudaharaad shucuurtooda muujiyey. In badan baan lahaa warkaca oo wax iska celiya nimanka. Horta waan hambalyaynaya caawa, ninka ragga libintiisa waa la qiraa.
Okay.
Maanta wixii ay ahaataba.
Horta hadalkii aynu rabnay Mawlid Cumar waa ay wuu inoo sheegay hadda iyo sida ay wax u dhaceen oo magaaladii Hargeysa uu dhahay xalay xabado ayaa ka dhacay ama waa la isku haystay. Arrinta kale marka ee Nuux Taani iyo safarka ay ku aadeen Etoobiya, Addis Ababa, iyo ragga uu hogaaminayo oo uu ku sheegay markaa inay yihiin koox ka kooban shan xubnood oo markaa soo hogaamin doona ama keeni doona oo dhulkii Soomaalida iyo Lughayo ilaa iyo Saylac ciidamadii Xabashida ahaa. Arrintu marka dood weyn ayaa ka imaatay oo waa la isku qabsanayaa doodii. Marka kulli arrintii wax walba waa laga hadli oo waa la sheegi. Waxaan u gudbaynaa doodda oo laftigeedu cabaar socon doonta, aan marka waxba la isku reeban, wax walbana bannaanka la keenay iyo sidii ay wax u dhaceen.
Aakhira inoo dirayaan, aakhiro ayay inoo dirayaan. Qofka ibni aadamkiina fursadda marka hore hadduu isagu dayaco, hadhow haddii fursad lagugu helo lagu gowracaya. Ma taqaano siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Political is interest, waa dane, baashu waa dane. Ninkii Muuse Holi ahaa ciidamada Itoobiyaanka 50,000 ee uu soo kaxaysanayo waxa uu rabaa inuu ku magaranaysaa ee uu ku duulo waa innaga. Nimanka lafahooda lagu socda la laynaya waa innaga. Nimanka Alanbaqayo Etoobiya lagu xirxiraya waa innaga. Jeed Ogaadeen ragga loo soo samaysanaya waa innaga. Ragga magaranaysa aakhire laga xidhaya waa innaga. Shaashadaa la garaaco, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Wararkaan sii daynaya, warar badan baan idin hayaa. Xaaladda taagan ee arrimaha badda way Lughaya waxaa la saxeexay 100 sano. Aqoonsi ma jiro. Wax la dhaha horta aqoonsi waxaan dadka loo sheegaya ma jirto. Aniga aqoonsi waxba igama gelin. Aniga ciidan baaba Etoobiya layga doontay oo Nuux Taani, ninka la dhahdo Gamgam, nin kale Yuusuf la dhahdo, shan nin baa baxay, shan nin oo isku reera ayaa baxay. Waxaa la yidhi istaraatiijiyadii lagu soo dejin lahaa ee Lughaya nimankaas ciidamada Itoobiyaanka waxay u sugayaan. Ciidamada Itoobiyaanka waxay yidhahdeen sidaan dhulkii u tagno oon dee magaranaysaa aan eriyadii lana siiyey badda 20-kii kilomitr saan u xidhanno, waa in magaranaysaa istaraatiijiyadii oo qoran, macnaha kharad ahaan khararadii oo la sawiray iyo meelihii magaranaysa ay kala degayeen, meesha ay magaranaysa saldhigga ka dhiganayeen, meeshii magaranaysaa badda qaybta ka gelayeen, meeshii dekeda, wixii oo dhan baa lasoo tusaya.
Borama dareenkeedii, Burco, Hargeysa caawa waad aragtay baabuurtii GG Baabuurtii GG dowladda lala baxsanaya waad aragtay, waa taa baabuurtii la kala qaadanaya, waa taa wasaaradaha nin waliba gaarigiisii qaatay.
Shaashada garaac.
Dadkay doorasho kaga
Gawaadhida saddex baan maqlay lala baxsaday. Maxaa soo maqashay intaas?
Dadkay doorasho kaga dhigtay iyo dadkay kaga dhigtay maamul baa jira, ha ku quus qaataan. Waa kaa Muuse caawa wuxuu wadaba tiknikadii isku geedaamay ee dhakhtarka hortiisii afar kaara dhigay, gurigiisa dabadiisiina laba kaara dhigay. Horta taas waxay kutusaysaa inay quus tahay Somaliland maanta lagu kala tegay, caawa lagu kala guuray. Ninkii Saajib baa warkaaga hayaa, wasiirka ganacsiga Somaliland ee ahna loo doortay ku-xigeenka Kulmiye, ahna noqon doono madaxweynaha Muuse ku-xiga doorashada dambe haddaabay laisla gaadho. Ninkaasu wuu iscasilayaa britole. Muuse caawa waxay ku kala tegeen qirya qir. Wuxuu ku reerkaaga deji, Boorama tag, bangiga lacag ka qaad. Wuxuu reerkaygu lacag 30 sanaa la siinayay waxba kamay tabcan, maanta dhulkooda lama iibinayo, meel baanay taagayn, haddaan tagana waa laydilaya aniga Boorame.
Waa lagu dilaya Boorame, sax, aad marka Saajin waa iscasilaya, aad aad, sax.
Wuxuu qaatay Saasi waa iscasilayaa. Ninkii kale Saydhicina isaguna oo ay Muuse maalmahan ba isku dhaxsanaayeen baa loo yeedhay. Saydhicina wuxuu yidhi anigu ma tegayo Muuse, markaa dan leeday baad ii yeedhaysaa. War Somaliland maanta halkii loogu talagalay bay maraysaa. Haddaynu usoo noqono ninkaa Taani ee tegay Addis Ababa ee horgalkaa ee soo qaxaynaya ciidamada ee doonaya inuu Arbacada keena ciidamada Somaliland, dadku waa u diyaar. Nimankii wadaadadaha, culimadii, dadkii oo dhan ee caqliga lahaa, dhalinyartii way kaceen. Nin Etoobiyaan dhulka Soomaaliyeed ma imanayo, Somaliland ma imanayo, dadku waa diyaar.
Muuse halkuu Jabuuti ka degayay buu sii qorshaystay, waanu ka cararayaa waddanka. Mushkiladda taagan waxa weeye dadka qaar bay kaga dhegantay Somaliland in ictiraaf iyo nolol la gaadhay, laakiin guuldaraa la taagay. Tu Muuse ku baxayana waa tan, waa kacdoonkii Carabta oo kale ee sahayday uunbuu ka mid yahay uun ninkii yaraa Tuunisiga ahaa aad ogeyd ee Carabta wadamo badan oon u dhowey sahayday tuun bay tahay. Mawliidow, hadalka waynu gaagaabsanaynaa. Caawa baabuurtii jijiya toddoba gaari baa lala baxsaday, saddex qof waa la dhaawacay. Waa taa aad arkaysa Hargeysa dadku qaxayaan, waa taa nimankii shirkadaha lahaa askartii ciidamadii ay qortay ay yidhaahdeen noo difaaca shirkadaha iyaga hantidayada. Meel adag bay maraysaa xaaladda maanta caawa magaalada Hargeysa iyo Somalilandba gebi ahaanba waa taa la kala qaxay.
Aad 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 ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Waa Culays baa yara jiray shaashada garaaca.
Waa ku maqlayaa, Mawlid.
Ninka Axmed Saylac waxaan soo qabanayaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Labada beelood baan rabaa inaan mahad celiyo. Soo qabsada beelaha kale.
Waad maqlayseen, waxaa la dhahay habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa oo markaa madaxtooyada Somaliland wax yar dhinacan ka xiga in kaarayaal markaa la hor keenay oo uu Muuse Bixi keenay, dhaawac ay jireen, gawaari la qaatay oo lala baxsaday ay jireen, xaaladdu ay xumayd. Dooduna waxa ay ku saabsanayd oo aynu ka rabnay inaynu ka ogaano waa tan, waana markaa wax dhacay oo dadkii joogay ayaa marka doodani ay ka dhex dhalatay, iyadoo marka beeshii Garxajis laftigoodu ay iyagu isuba qoondeeyeen ama ay dhaheenba ciidamadan xitaa Itoobiyaanka ah waa mid annaka naloo soo wato sidii markaa nalagula dagaalami lahaa. Yacni dood way adag tahay, mid meelo badan dad taabanaysa waa ay tahay.
Wallaahi hadda dee ninka aad noo sheegtay, ma garanaysaa, ninka Saajin la waa nin dee ma garanaysaa saameyn badan leh. Weli ma ismuus caslin, laakiin waxa weeye Samaroon ilaa hadda way ku foorartahay oo dee Ciise waa kuwa iscasilay oo wasaaraddii gaashaandhigga ka tegey. Ninka Saylici la leeyahay nin aniga ilamaha inuu iscasilay, dee hadduu iscasilay waaba nin wanaagsan way. Bal Mawlid, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa Mawliidow, si fiican baan ku maqlaya.
Ma dhamaysay hadalka? Ma dhamaysay? Waa soo
Hadalka waa dhameeyey, laakiin ninka Saylici la yidhaahdaa marka horeba 6 wiiga u dambeeyey madaxtooyada muu imanay, waa loo kala dab qaadayay, caduu ku maqnaa.
Saarashada yar garaashaan.
Hase haatee saamayn badan male, waxaa ka saamayn badan ninka lagu dhahdo Saajin. Saajin caawa Muuse wuxuu ku yidhi Boorama tag, laba gaari oo lacagtii lasoo daabacay bangiga ka qaad, muu diiday. Wuxuu yidhi dadku ma ogola Etoobiyaan iyo waxaanaad wadda Muusow, dadka iska horkeeni, dagaala dalka ha gelinin. Caduu kaga baxay, mana tegaya buu yidhi anu Boorame, waan uga baxay hadalka. Soo dhawaada, waa gaagaabsanayna hadalka.
Way waxaan siinayaa Way Ciise iyo Samaroon soo qabsada fadlan barnaamijka.
Waa ku salaamay.
Waar bal Axmedow yar.
Ay sida
Waar horta waan ku salaamay Mawlid, ninka kale Mawlidna waan salaamay, iyo ninka Axmed iyo ninka Yunis Muuse ugu qoranta.
Soo dhawaada.
Iyo dhammaan dhalinyarta ayna dhegeysanayso. Horta war lagu siiyey Mawlidow. Muuse wuxuu haystay uu ku dhoofi jiray baasaboorkii Jabuuti.
Waa gartay.
Waa la cancel gareeyey dee.
Baasaboorka waa cancellation baa lagaga dhaco.
Waa cancel.
Waa gartay, shaq adeed.
Waa cancel. Dhiiquu galay Muuse, dhiiquu galay. Dhiiqadaas waxa weeye deegaan uu Ciise degan yahay, uu Ciise leeyahay, oo uu dee wasiir uga soo baxo.
Deegaanka waa wada leedahay idinkii Samaroon saa ku yar wada barnaamijka ahaa.
Ha, may Samaroon isma hayno oo Samaroon hadday sheegtaan xataa iyagaaba leba.
Laysa Samaroon iyo idinkaa deegaanka wada le. De waxa weeye waa deegaan Soomaaliyeed marka laga tago
Waan iyagaaba iskale. Waxaananu ka hadlaynana waa qadiyad, waa qadiyad ka weyn isjiijiidka annaga iyo iyaga inoo dhexeeyo.
Aad waa ka weyn tahay.
Qadiyadani waa qadiyad Soomaali oo dhan u taallo, maaha qadiyad Gadabuursi iyo Ciise u taallo, mid Ciise iyo Saaq u taallo maahan, mid Dhulbahanta iyo Saaq u taallona maahan, waa mid Soomaali oo dhan u taallo. Waxa weeye dadku waa Soomaali, dhulkana Soomaali baa iskale, Ilaahay ka sokow. Niyow wasiirkii Cabdiqani waa iscasilay, wuxuuna isku casilay inuu cadquureed qaato.
Very good, very good.
Awowgiina shalay baan kuu sheegay oon qolkaaga saarnaayo, waxaan idhi Ciise iyo Etoobiyaan isma arki karaan. Waxa weeye
Horta inta waa iska raali gelaya, xaalta waa isku yara fogaaday, laakiin waxaan dareemay inaad rag culus tihiin oo aad mahadsan tihiin. Ciise.
May, waanu kaa qabnaa, dhib ma lahane.
Waa isku fogaaday xaalta, laakiin inaan dee yara kiciyo baa rabo faraska waxa u
May, anagu waxaanu nahay waan sognahay, marba haddaanu anagu sognahay waxaanu nahay.
Dood way socotaa, balse meeshii waxaa lagu caddeeyey horta ninkii Muuse Bixi ahaa inuu lacag isticmaalayo oo uu rabo dadkii inuu ku kala furfuro magaaladii Boorame iyo dhulkaana. Waxaa la sheegay inuu dhahay boorsooyin lacaga ha la geeyo oo waxa laga dhaadhiciyo. Wasiirkan marka iscasilay isaguna Wasiirkan isaguna diidanaa ee ganacsiga oo ahaa raggii shalay ka hadlay oo dhahay Etoobiya kama ogolaanayno dhulkayga inay qaadato, Muusena arrin marin habaabina ayuu waday, ayaa la sheegay inuu diiday, uu dhahay war dadkani 30kii sano ee lasoo dhaafayba lacag baa lagu waday, mana ogolaanayaan, kaamana yeelayaan dadkii lacag inay qaataan, dagaal ayay ka xigaan. Maxaa la samaynayaa marka? Xaaladdu waa mid marka farihii ka baxday oo la isku haysto. Doodeenna aan sii wadano.
Faraska waxa u
May, anagu waxaanu nahay waan sognahay. Marba haddaanu anagu sognahay, waxaan nahay waxbay nagama qaaday dadka waxayna odhanayaan. Arrintaan ku soconayaa, annaga Itoobiyaanku aad baan isku naqaanaa. Annaga Itoobiyaanku aad baan isku naqaanaa. Dagaalka Etoobiyaan iyo Ciise u dhexeeyo mid hadda bilaabmay maahan. Wuxuu bilaabmay taariikhaanan dhoweyn, 1200 markay taariikhdu ahayd yuu dagaalka iyagu soo bilaabmay. Boqortooyadii Walashma ay Ciisuhu ay aasaasteen ee deegaanada ka jirtay yuu dagaalka iyagu kusoo bilaabmay. Weliba uu socdaa 2024-ka. Qowmiyadda Etoobiya ka mid ah iyo jufooyin hoose oo Ciise aan isku hor fadhinaa. Ciise reerka aan anigu ka ahay 10 awow baa ka degaa, waxayna la dagaalamaan qowmiyad Cafar la yidhaahdo, qowmiyad Oromo la yidhaahdo, 65 milyana majority Etoobiya ka ah. Marka waxaan uga dalnaya waxa weeye, markii hore waxaanu qaadanay naftinaga iyo akambulte iyo nagaya, waanu iska qaadano. Waxaan idhi kollay Muuse waxa arrintaa ka siinayo waa caradii oo kasoo qaaday dagaalkii dhinaca bariga. Iska qaata, waan ugu dul qaadanay. Laakiin inuu Etoobiya u tago, uu dhul Soomaaliyeed ugu soo saxeexo, dhul dad ay leeyihiin oo ummad dhan oo Soomaaliyeed ay ilaalsanayso oo horeyba awoowayaashooda ay uga dagaalamayeen, inuu soo saxeexo, midaas midaanu qaadan karno maahan. Midda kale meesha taalle aan intaa ku daraya waxa weeye, Ciisu way hubaysan yihiin, maaha dad bilaa huba.
Waa gartay, sax.
Hub baanu haysanaa.
Waan arkay hub dhalinyaro badan haysto, huba magarantahay artillery, waan arkay, waan arkay.
Waar Hub aan caadi ahayn baanu haysanaa. Ta kalena, midda kale aan xaggan ka shaacinayo waxa weeye, ciidamadii Jabuuti heegan baa la geliyey badda Somaliland. Hadda maraakiibta Jabuuti baa joogo right now. Weydii dadka xeebaha degan. Right now ciidamadii Jabuuti baa badda Somaliland joogay iyo Soomaaliya ilaa Puntland agagaarkaas oo dhan. Waxaa ka wada hadlay Xasan Sheikh iyo Ismaaciil siday baddaas ay u ilaalin lahaayeen, waayo ciidamadii Etoobiya baa la geliyey heegan. Heegan baa la geliyey. Waxa weeye annaguna heegan baanu gallay. Ciidamada cirka iyo kuwa dhulka way socdaan, wayna wareegayaan, waxayna u wareegayaan ilaalinta ummadda Soomaaliyeed, difaacidda ummadda Soomaaliyeed. Hadda dadka qaar waxaad weydiin kartaa xeebaha degan.
Anigu arrinkan horta wixii waa dood socota, idinkuna wax waad ku darsan kartaan oo waad usoo qori kartaan, balse ninkan horta waa nin Soomaaliyeed, Jabuutina waa dhul Soomaaliyeed oo waa waddan Soomaaliyeed, Soomaalina waa walaalo meel kasta ay joogaan. Jabuuti way ku qasbantahay inay Soomaaliya walaalahood wax walba la qabtaan una dhintaan sidii Soomaaliyaba ugu dhiman jirtay. Laakiin madaxweynaha hadda haysta Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Gelle Soomaaliya cadow ayuu ku yahay, mana rabo in Soomaaliya ay dhisanto ama ay istaagto. Waa mid cagtaas.
Soomaaliyeed. Hadda dadka qaar waxaad weydiin kartaa xeebaha degan, drone ma ku aragtaan ku dheh? Droonkii meelahaas ama diyaaradihii cirka ma aragtaan ku dheh?
Way soo koob, soo koob marka. Way maxaad soo koobaysaa? Waan isku soo celin doonaa.
Marka waxaan anagu u taagannahay dhabarnimada Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, badaha Soomaaliyeed iyo hawada Soomaaliyeedba inaanu difaacno. Etoobiya iyo annagana dagaal baa laynoo iclaamiyey. Muusa ballanta inoo soo qaaday. Maalintuu ballantaa soo qaadayna maysan dheerayn, maalintuu dagaalku bilaamayana ma dheero. Ismaaciil iyo dowladda Itoobiyana hadda waa isku dhaceen. Waxaan xaggan ka xaqiijinayaa oo aan idiin sheegayaa, hadday Etoobiya usbuucan gudihiisa heshiiskaas ka noqon weydo, dagaalka iyagu uu bilaamayaa. Heegan baanu ku jirnaa, kuwa Etoobiya degan, kuwa Somaliland degan iyo kuwa iyaga Jabuuti deganba heegan baanu ku jirnaa. Dagaalkaasi waa bilaamaya hadday heshiiskaa ka noqon weydo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Way hadalka waa gogosanaya, waa mahadsantahay.
Mid baan odhanayaa. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaaliyay, annagu heegan baanu gallay haddaanu Ciise nahay. Ninkii naga hadhayow aday ku taallaa, ninkiina soo raacayow diyaar baanu nahay. Aad iyo aad.
Way waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay.
Waraadhe, salaamu calaykum. Si fiican akhbaaraadkana waa ku siinayaa, tobikana si fiican baynu la socday. Wararta waan Wararta waan
Dhammaan Soomaali. Sida ku soco, haye.
Wararta waan mulida ku salaamayaa, nimanka halka jooga dhammaantoodna waa salaamayaa dhammaanteed. Arrinta maanta taagna waa arrin Soomaaliyeed, deegaamaday ka taagan tahay, dhulka ka taagan tahay, dhulka gobolka Awdal.
Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waa kugu xidhay, waa ku dhegeystaa labadaasiba. Waxaanu leenahay garab istaaga aad istaagteen ee dadka deegaanka ee Awdal, khaasatan wixii maanta ka dhacay magaalada Boorama iyo Lughaya. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo kulankii dhex maray isagii xildhibaanada gobolka Awdal beelaha Gadabursi ka soo jeeda ee xalay kulmeen. Taana waan ku hambalyeynayaa. Warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb muhiima ka qaadatay, meel dheer gaarsiisan, aad baan ku hambalyeynaya. Intaa iyagaa hambalyeynaya. Muuse waxaan leenahay gabalkiisii baa dhacay. Muuse waa dadkan mataqaanaa xaqiiqda ah la dunida ugu nasiibka xun la weeyi. Waa dadka Soomaalida jiheeya, dadkuu jiheeyaa, beelahana u jiheeyaa, Soomaalinimadana waa jiheeyey, isagaa isku soo jiheeyey. Dhiiquu cagaha la galay. Hadal hadduu hadal qaado, hadalkiisaasi dadkana waa kala fogeeyaa, dadka qaarna waa isku soo dhaweeyaa. Marka waa nin biti fiican oo Soomaalida isku keena. Maanta uu Etoobiya tegayaan, saxiixiisa waxaan ku sheegay tii Soomaalida lagu mideynayey, Somalilantii iyadoo dhamaystiran loo dhiiban oo kusoo afjarayay, tii baana u muuqata. Caawa waxaa igu maqaalaa hubkaasina koley reer Lughayo cagaha u geli doonaa. Ninnimadii maanta maxaa dhacse ee Gadabuursiye ee meesha hubka soo qaatay ee Lughayo joogay inuu u diray ciidan caawa uu yidhi halkee laga keeno hubkan baasuukayaasha iyo hubka siduu kusoo galay, in inamadaa hubka haysta ee hala weeraro. Laba baabuur buu u diray. Way ku maqan yihiin, warkeedana waanu sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa qaniinimada inay reer Lughayo dhalinyartaasi qaataan, iyagoo magaalada waa uga baxeen, meel buurayna u fuleen, umana gali karo. Marka carqalad baa ka taageera caawa laga soo bilaabo 9-kii way socotay baasha.
Ciidamadii Caawa xaggay saarayin caawa ciidamadii maanta halkay joogaan? Buurtay saarayin?
Buur u dhow Lughayo bay fuleen. Halkaasay uga bixeen magaalada. Markaa laba afar qabaal buu usoo diray uu leeyahay hubka halkee lagala soo baxaa. Waa in laga gaadhaa in sidii Laascaanood nagu noqon hub magaalada wax noocaasuu keenay. Laakiin waxba kama oga. Iyagana waa u diyaar garoobeen, umana gali karo. Boorama wixii uu isku dayay Saaja ninka la dhahdo uu diray nin Holey la yidhahdo, niman noocaasa. War cadba waxaa loogu sheegay, taliyayaashu waxay ku yidhahdeen: "War anagu laba qofna iskuma keeni karo, xabadna cid laguma ridi karo haddii aan dadka dabka."
Asxaabay, doodan horta waa dheer tahay. Doodan waa mid aad u dheer, ma wada dhammaysan karno. Halkaas ayaa rabaa inaan kaga tagno. Balse su-aasha aan isweydiiyey ayaa waxay tahay: marka la rabo dowladdii Muuse Biixi in dhinac lagaga kaco, ma qasabba horta buuraha in la galo? Ila beriga iyo dhulkuba waa bannaan yahay, maxaa buurihii dadka saaraya? Garxajis baynu ogeyn shalay inay buur fuuleen, Samaroon maanta ay taagan yihiin iyo Ciise buur baan fuulaynaa. Marka waxaan leeyahay buurahan yaan la fuuline, si Muuse Biixi aad iskaga qabataan un dadaalkeeda gala. Ilaan Muuse hadda waa ujeednaa, waa tamar daran yahay, wuxuu hayana malahan. Somalilandna gebi ahaanba 80% waa ay kasoo horjeedaan, in yaroo isaga taageersan oo beel ahaan iyo kuwa kale oo xayndaabka kuwa lacagta qaata ah oo isaga hunguri ula socda moogiye. Somalilandna badbaadadeeda waxay ku jirtaa in Muuse xukunka laga rido, ama mooshin ha lagu qaado, impeachment ha looga dejiyo, ama xoog qor caaradii ha looga tuuro. Talo kale iyo xaalad kale iyo wax kaloo meeshii maraya horta ma jiro. Beesha Ciisena sida uu yarkii hadda ninkan ka horreeyey sheegay, wuxuu dhahay Ciise waa diyaar, Ciise waa Soomaali. Haddii marka qabiil Soomaali ka mida intay markaa istaagaan oo dagaalku iyagu ay ugu hor bilaabaanba, waxaad ogaataa Soomaalida inta kale ee harsanna inay iyaguna dhinac taagan yihiin ama markaa geeskooda kale ka bilaabayaan. Nimankii Etoobiya ahaa, nimankan Itoobiyaanka Oromada ah, horta gabalkoodii baa dhacay. Soomaali hal magaalo ayaan aamin ugu qabaa inay iska dhicinayaanay meel saarayaan. Wallaahi Soomaali oo marka geeska gees ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Jigjige, ilaa iyo Bari, ilaa iyo gobollada dhexe, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo dhinkan NFD ka soo gasha, Etoobiya gabalkeedu wuu dhacayaa. Markaas Abiy Axmedna isagaaba hadda faraci dilo ku taagan oo meel walba ay uga kacsan tahay qoomiyadihii Itoobiyaanka. Marka Soomaaliya doodan horta way adkayd, halkaas aynu kaga soo tegaynaa. Xaaladda sida ilaa iyo xalay ahayd iyo Somaliland gebi ahaanba intaas aynu kusoo qaadanaa. Balse ogaada, mar walbaba heegan ku jira oo diyaar ahaada, dhulkiinana difaacda, Muuse Biixina iska rida, dan idinma haye. Videogan halkaas aynu kaga tegaynaa, ma kusii dheeraanayno, waqtigii ayaa inagu dhammaaday. Intaan videogan video ku xigay insha Allah ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.